Saddex nin baa guriga nabiga tagtay sala Allah alay wasalam, guriga hooyadina Caaisha khaasatan. Nabigu muxuu qabtaa bay dhaheen, say u cibaadaystaa? Markuu Salmaan Faris soo booqday guriga Abudardaa, labadiisa guri mid ka mid a, xaaskii wuxuu arkay xoogaa dhar qurqurux, dhar aan qabin, xoogaa aan munaasab ahayn oo dhar xoogaa yani duug oo raf ah. Maxaa dhacay? Walaalkaa adduunyaba dan kama lah, ayuu ku yidhi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, uxibukum fi llah. Maanta kelimadaydu halkudhegeedu waa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kahiira. Qofka xikmad la siiyo, garasho iyo garaad la siiyo, qofka asaga ah wuxuu alla siiyey dheeraad, khayr aad u fara badan. Khayrantu waa nakira, khayr adduunyo iyo khayr aakharo iyo khayr muwaafaqo iyo khayr hidaayo, muslimkan ka hadlayaa, iyo khayr islaax iyo khayr faham ayuu Ilaahay iskugu darayaa subxaanahu wa tacaala. Xikmadda annagoo ka duulayna waa alwasatiya, shay walba in la dhexdhexaysto, lagana ilaaliyo xadgudubka, lagana ilaaliyo gaabinta. Walidaalika baa culummadu waxay dhaheen, oo xikmadda maanta aan qaadanayna ah, aliqtisaadu nisfu lmaciisha walaa khayra fi lisraafi waltaqtiiri. Kelimo yacni mudan in dahab lagu qoro, yuktab bimaai dahab. Aliqtisaad, in la dhexdhexaysto. Dhexdhexaysigu shay walba ayuu galaa. Ictiqaadka aan ka soo qaado, saddex nin baa guriga nabiga tagtay sala Allah alay wasalam, guriga hooyadina Caaisha khaasatan. Nabigu muxuu qabtaa bay dhaheen, say u cibaadaystaa? Guriga markuu joogo waxay moodayeen malaha inuu taagan yahay 24 saac. Hooyadina Caaisha waxay ku tidhi: reerkuu u khidmeeyaa, adhiguu noo soo lisaa, kebihiisuu toshaa, markii la adimana masaajidku aadaa. Rajulun min alrijaal, waa nin ka mida ragga. Ayib, nimanka waxay dhaheen: ma anagoo ma nabigoo kalaa nahay calayhi salaatu wasalaam? Asaga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba waa loo dhaafay. Mid baa wuxuu yidhi: weligay dumarba guursanayo, way mashquulinayaan dumar iyo caruur iyo adduunyo. Mid baa wuxuu yidhi: habeen oo dhanna waan taagnaan, maalin o dhanna waan soomanaan. Mid kalena wax kaluu sheegay. Khabarkaa markuu nabigu soo gaaray sala Allahu alay wasalam, alkhabar xiinamaa wasala ila nabiy sal ly slam, sacida almimbara wa khataba alkhudba. Intuu mimbarka istaagay buu khudbo aqriyey. Markaasuu yidhi: maa baalu aqwaamin, waa maxay yihiin rag hadalkaa iyo hadalkaa dhahaya? Markaasuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waxaan ahay midka idinku cabsida badan, waan soomaa, waa soonka sunnada, waana iska afuraa, waa mar hadduusan Ramadaan ahayn, waan seexdaa habeenkii qayb ka mida. Ina linafsika calayka xaqa, waayo naftaadu xaq bay kugu leedahay. Haa, marka marna waan istaagaa, faman dumarkana waan guursadaa. Nacam. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnadayda naca garamana, ragiba hadday ku tacadudo can waa nacayb, hadday ku gudubto fiina waa jacayl. Halla halkan waa nacayb. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Aan ka soo qaado dhexdhexaysiga xagga nafta, saan sheegnay, wa ina linafsika calayka xaqa waliahlika calayka xaqa. Xadiidkii labadii walaalaha ee saxaabiya Abidar iyo maxaa la yidhahdaa Salmaan Al-Faarisi, markuu Salmaan Faris soo booqday guriga Abudarda, labadiisa guri mid ka mid a, xaaskii wuxuu arkay xoogaa dhar qurqurux, dhar aan qabin, xoogaa aan munaasab ahayn oo dhar xoogaa yani duug oo raf ah. Maxaa dhacay? Walaalkaa adduunyaba dan kama lah, ayuu ku yidhi. Xagga waxaa laga walaaleeyey islaamnimada iyay walaalo ku ahaayeen markii Madiine la imaaday. Markaasuu yidhi marka Abudarda, maxaa la yidhahdaa, saxaabiga kale wuxuu ku yidhi Salmaan Faarisi: sidaa iyo sidaa ha yeelin.
Wuu yimid oo wuu la dardaarmay: ina licaynika, ishaadu xaq bay kugu leedahay, oo jirkaagu xaq buu kugu leeyahay, oo xaaskaagu iyo ehelkaagu xaq bay kugu leeyihin. Dhexdhexayso, facti kula dii xaqin xaqa. Caloosha aan ka soo qaado, Nabigu sal ly slam cuntada wuxuu yidhi saddex u qaybiya: qayb cuntada, qaybna cabitaanka, qaybna neef neefsiga, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal Qur'aanku aayadda 143aad fi suurati Albaqara: wakadalika jacalnaakum ummatan wasataa. Ummadu wax walba ummad dhexdhexaada oo wax dhexdhexaysata wey, waa ummadu dhexdhexaada oo dhexdhexaysta wey. Bal ahli sunna waljamaaca waa wasatun bayna alfiraq, bayna alkhawaarij wa bayna almuctazila, waxaa la yidhahdaa waa bayna almurji'a ayay u dhexeeyaan, oo tacriifka iimaanka ayaa laysku waafaqsanayn, oo khawaarijta iyo murji'adu farqi yar baa udhexeeya, laakiin biyo meel godan bay iskugu tagaan. Aliimaanu laa yaziid walaa yanqus. Murji'aduna waxay dhaheen iimaan qofkaba mar laa ilaha illa Allah laga helay iimaankiisu waa kaamil, laakiin ahli sunna waljamaaca waa wasat bayna alfiraq, bayna alqadariya, bayna aljahmiya, bayna alqaraamita, bayna alkaraamiya, bayna kada, kulli waa dhexdhexaad weeye. Nacam, sida oo kale shay walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadan u keenay waa wasat, waa dhexdhexaad. Saa daraaddeed bu wuxuu yidhi: aliqtisaadu nisfu lmaciisha. Shay walba in la dhexdhexaysto, shay walba in la dhexdhexaysto waxaa weeyaan waa nolosha haaf ka mida wey. Walaa khayra fi lisraafi waltaqtiir. Haddaba haddaan intaa fahamnay, wuxuu yidhi xikmaddu waxay leedahay: walaa khayra fi lisraafi waltaqtiir. Khayr kuma jiro xadgudubka israaf, sidoo kale taqtiir iyo ka gaabinta. Aladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, waa kuwa markay wax bixinhayaan aan gacantoodana dhuunta ku dhejinin, haddana aan furin, oo safiihi xoolaha iska daadaadinaya uusan noqonin. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum, maalkiin ha u dhiibina kuwa daadaadinaya. Midka dhuunta ku dhegaya ee jeebkiisa aan shilin laga soo saari karinna, asagana bakhiil baa dhahay iyo shux. Waman yuuqa shuxa nafsihi. Israafka waxa waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu, oo waa maxay? Wa kaana bayna dalika qawaama. Intaanu xalaqa antan ahayn aan kaga kulmayno, astawdicukum Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Xikma Cumra Package oo fadhigeedu yahay wadanka UK waxay ugu bishaaraynaysaa walaalaha jecel inay soo gutaan waajibaadka xajka iyo cumrada inay u diyaarisay safar qiimo jaban bisha Diseembar 2022-da. Shirkaddu waxay ka howlgashaa dhammaan wadamada Yurub. Wixii faahfaahin oo dheeriya haddaad danaynaysa, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.